Sidaad la wada socotaan, 15 sano Gadabuursiyo Ciise waxay ahaayeen bahwadaag maacunta kala qaata, waxayna ahaayeen wiil iyo abtigii, habarwadaag iyo ilmaabti, waxayna ku wada noolaayeen nabad. Marka laga tago istuurtuurka ood wadaagta ka dhex dhaca mararka qaar ee deegaan kastaba ka jira mararka qaar, gaar ahaan waxay ahaayeen Samaroon dadkii heshiisiiyey beesha dhexe dagaaladii habarhabartii loo garanogaa ee 90-adii ka dhacay deegaanada Somaliland qaarkood. Waxay ahaayeen dadkii qarannimada Somaliland halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa, balse laakiin waxaa wiiqay qarannimadii iyo lafdhabartii Gadabuursi ay u ahaayeen Somaliland qandaraas cid gaari soo qaadatay oo lagu sheegay buug, midkaas oo ka dhigay wadajirkii shacbiga Somaliland sida cawsha la kala yaac. Midkaasna waxaa sababay baynu dhihi karnaa taloxumo dhanka xukuumadda hadda talada haysa, waayo horaa loo yidhi waxaad dhayalsataaba way ku wiiqaan.
Wadajirkuma waxay ahayd inaad ummadda iska hor keento, ood saxaafadda iska hor keento, ood qarannimadii ummadda nacsiiso, ood carruurtii eriyato, oo lagaa tahriibo, oo dalka lagaaga baxo, oo tala xumo aad ku kordhiso tala xumo? Taasaa wadajir ahayd mise waa division iyo kala qaybin, inaad carruurtii madaxa isu geliso, tiraa midba mid soo xidh?
Colaadaas oo uu sababay buugga Xeer Ciise waxay sababtay inay Gadabuursi kaba xanaaqaan calanka Jamhuuriyadda oo ka xanaaqaan ciidanka qaranka oo collaystaan soo hadalqaadidda nabadda, waxayna isu diyaariyeen inay deegaanadooda difaac u galaan. Sabab kalena maahe, waa cunfigii la dhex dhigay beelaha ood wadaagta ah ee Ciise iyo Gadabuursi. Haddaba adigu faalladaada iyo waxaad ku jawaabi lahayd iyo weliba sababtaad isleedahay way keentay colaadan ee ugu weyn, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Bal Garxajis walaal, taariikh xumadii inoo keenay ayaga haddii waraflayaashii laynagu yidhaa ka waran? Wallahi bilaa taraxtaa, haddiina lagu yidhaa waraflayaasha waan xanaaqaynaa anagu, naga daya nagu odhano warafle tii warafle haddiina lagu yidhaa. Balka weliba aniguna hoosta qabiiladiistaan ka ah waan xanaaqaa, naga daya walaale, nagu odhano walaa warafle. Balka waran taariikh xumada noo balaa kaa bilaa. Bal kale shalay baana lagu lahaa qoslayo, naga soo bedela walaa. Bal haddana waraflaa noo raacday idinkuna eeg, haddana hurda ayaa noo raacday walaalayaal. Bal waa qoslaaye, hurdaaye, warafle, bal haddana ifisaa noo raacday, naga warrama. Cabdiraxmaan Waqooyi Bari baa la yidhaha weliba, ka warrama. Bal haddana walaalayaal, Daarood baad siiyo dhul siiya haddana la yidhahda walaal, waqdariye iyo geelayta la yidhaha. Bal ka warrama, haddana masayr qaran baa loo bixiyay. Bal ka warrama, madaxweyne hore buu ka masayrsiyey walaalayaal. Cabdiraxmaan masayrna waa la yidhi, ma islaam baa maxaa masayr loogu odhanaya? Naga tagaan meesha.